Zamankii fitnada.
Rasuulkii Alloo, manala halaaga? Rasuulkii Alloo, manala halaaga? Ha, waa laydin halaagaa. Idaa kahura alkhabathu, haddii khabadka uu bato, ha, waa laydin halaaga. Macaasidu hadday badato, ha, waa laydin halaaga. Fajirnimada hadday badato, ha, waa laydin halaaga. Fisqiga iyo cisyaanka hadduu bato, Ilaahay waa idin halaaga. Ha, waa laydin halaaga. Ilaahay waa idin halaaga. Ilaahay waa idin halaaga. Maxaa Alla soo dejiyey caawa oo khasaa'in ah? Maxaa la soo dejiyey oo fitan ah buu dhahay nebiga? Wamaadaa unsila oo min alfitani, fitanta markaa ka mid ah. Man yuuqid, yaa ii kicinaya, sabaaxib alxujuraati, xujuraadka qowladaha sawaaxibtooda. Wuxuu ula jeedaa rasuulka waa ummahaatulmu'miniin, say Rabbigood u caabudaan, say salaad u istaagaan, say Alla u xusaan. Ilaan fitan ayaa timid, loogama badbaadi kara ilaa diin Alla maahane, ma looga fakan kara ilaa in xaqa la raaca maahane, in Ilaahay la caabuda maahane, in diinta lagu dadaala maahane. Rasuulku aad iyo aad ayuu maalintaa u soo argagaxay. Goormay dhacaysa? Wakhtiga dadka la masakhayo oo Ilaahay dadka uu doorinaayo ama la bedelaayo, dhagxaanta lagu soo qubaayo, dhulka lala goynaayo, dhulgariirka uu badanaayo. Wakhtigee waay, rasuulkii Ilaahayow? Nebigu wuxuu yidhi: idaa dahara qaynaatu, haddii qaynaadka ay soo daahiraan. Qaynaadka waxaa loola jeedaa waa muqaniyaad, waa fanaaniintii gabdhaha heesa. Mar allaala mar allaala markay soo daahirto oo ay bannaan ku timaado, iyo walmacaasifu. Maanta shahaadooyin ayaa lagu bixiyaa heesaha. Waxay noqdeen dad dadka laga sooco oo laga qadariyo oo laga qiimeeyo. Xaaladda sidaayay ahaanin. War dadka waxa lagu qadariyo diinta Alla ha ahaato. Ummadaydu haddii ay samayso 15 waxyaabood, waxaa ku soo degaya dushooda balaha. Waxaa loo yidhi: wamaa hunna yaa rasuula Allah? Rajulka haddii sawjadiisa uu ateeco oo hooyadii uu ku caasiyo, maca daalika sadiiqiisa iyo saaxiibkiisuu u baari falo, aabbihii uu gooyo.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Fitnada imtixaanka goormay dhacaysa? Wakhtiga dadka la masakhayo oo Ilaahay dadka uu doorinaayo ama la bedelaayo, dhagxaanta lagu soo qubaayo, dhulka lala goynaayo. Rajulka haddii sawjadiisa uu ateeco oo hooyadii uu ku caasiyo, maca daalika sadiiqiisa iyo saaxiibkiisuu u baari falo, aabbihii uu gooyo.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Maktabadda Riyaad Saalixiin waxay idin soo bandhigaysaa muxaadaro oo cinwaankeedu yahay Zamankii Fitnada, waxaana soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda waxa uu uga digay fitna haddii ay dhacdo ama ay timaado aan qaas ama si qaasa u qabanaynin dadka dulmiyey keliya, laakiinse caam ahaan ummadda ay u asiibi doonto. Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu fitna, waxaad ka cabsataan fitno oo laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, dadka daalimiinta ah ee fitnadaa galay ama dulmigaa sameeyey aysan asiibaynin keligood oo dadkoo dhan ay camimayso. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaabi, waxaadna ogaataan Ilaahay inuu yahay Alla shadiidulciqaab ah, ciqaabkiisana adag yahay. Waxaa jirta fidnooyin aad iyo aad u badan oo bulshada dhexdeeda ku faafsan. Waxaa loogu talagalay dadka muslimiinta ah inay ka hortagaan. Waxaa loogu talagalay fidnada in la joojiyo. Waxaa loogu talagalay qof walba inta karaankiisa ay tahay inuu nafsadiisa, usradiisa iyo bulshada oo dhan wanaajiyo si looga badbaado cadaabka caamka ah ee imaanaya. Dadka muslimiinta waa inaysan ku kadsoomin badnaanta iyo yaraanta, ileen mar walba waa in khayrka iyo wanaagga lagu socdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ma eka khabiidka iyo tayibka, walow acjabaka kathratu alkhabiid, khabiidka badnaantiisaba ha ku cajabgeliye. Meelaha xumaanta, fisqiga iyo waxyaabaha Rabbi dida lagu haayo badnaanteedaba ha ku cajabgelisee, isku mid markaa ma aha. Qul laa yastabi alkhabiidu waatayib, khabiidka iyo tayibka, waxa diinta amartay iyo waxa ay diiday, xaqa iyo baadilka ma eka, isku jinna ma aha. Mar kastana ha ku kadsoomin walow acjabaka kathratu alkhabiid, khabiidka badnaantiisa haba ku cajabgelisee, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.
Haddaba fitan ayaa imaan doonta oo isku daba taala sida habeenka mugdigiisa oo kale, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Fitan ayaa ahaan doonta oo mugdiga habeenka, ileen saacadba saacadda ka dambaysa mugdigu waa sii siyaada, saasoo kale isku daba taala. Fitnada noocaas ah iyo dhibaatada noocaasa ayaa imaan doonta. Sababtu waxay tahay, rasuulku wuxuu tilmaamay qofku inuu waaberiisanayo asagoo mu'min ah, uuna galabaysanayo asagoo kaafir ah. Haddana mu'minnimo ayuu ku galabaysanaa, wuxuu ku waaberiisanayaa kaafirnimo. Sababtu maxay tahay? Diinkiisa ayuu gadanaa buu dhahay nebiga, wuxuuna siisanaa carab iyo badeeco yar oo markaa adduunka ka mid ah. Waa sida maanta taala. Zaynaba binti Jaxshin waxay tidhi: istayqada annabiyu, nebigaa baraarugay sala allahu calayhi wasalam, min annawmi, hurdo ayuu nebigu ka soo kacay maalin, asagoo muxmar ah oo uu guduudan yahay wejigiisa, oo uu dhahaya: laa ilaaha ila allah, alla xaqnimo lagu caabudo oo ilaaha xaqa ahayn ma jiro. Weylun lilcarabi, carab weyl iyo halaag ayaa uga sugnaaday, min sharin qad iqtaraba, shar aad iyo aad u soo dhowaatay, fidna soo dhow ayay uga sugnaatay. Waxaa la furay maanta radmigii iyo xirmadii iyo teedkii Ya'juuj iyo Ma'juuj. Tusaale ayuu ka bixiyey, mithlu haadihi, saan oo kale ayuu yidhi nebiga, intuu gunud yar gacantiisii labadiisa farsubaabada iyo midda suulka markaa ku sameeyey. Aad iyo aad ayay ula yaabtay Zaynaba, waa argagax iyo waxyaabo kale ayaa galay. Markaasay tiri: anahliku wa fiina asaalixuun, rasuulkii allow manala halaaga, cadaab maa noo imaanaya anagoo dadkii saalixiinta ay nagu jiraan, imaamyaalkii masaajidadaa jooga, dadkii wacdiga aqrinayaa jooga, awliyaalkii gobol ka mida ayaa jooga. Anahliku wa fiina asaalixuun, rasuulkii allow manala halaaga dadka saalixiinta ayagoo nagu jiraan. Rasuulku muxuu dhahay? Nacam, ha waa laydin halaagaa, idaa kahura alkhabathu, haddii khabadku uu bato, macaasidu hadday badato, fajirnimada hadday badato, fisqiga iyo cisyaanka hadduu bato, Ilaahay waa idin halaaga subxaana wa tacaala. Saalixiinta ayagoo idinku dhex jiraan ayaa markaa laydin halaagaa. Waayo maalintaa hurdada wuu ka soo kacay nebiga, aad iyo aad ayuu u tilmaamay inay fitnadaa imaanayso. Ma loo kala aabayeelaya dadka. Aad iyo aad ayay u tiri Zaynaba ayadoo la yaaban: anahliku wa fiina asaalixuuna, saalixiintoo nagu jirta maanala halaaga? Haabuu dhahay, hadday xumaantu idinku badato, hadday sinadu badato, hadday xumaantii waxyaabaha Rabbi diiday idinku bataan, Ilaahay waa idin halaaga subxaana wa tacaala. Umu Salama waxay tiri: istayqada rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa habeen kacay, weliba fasican, asagoo argagaxsan, asagoo naxsan ayuu hurda nebigu ka kacay, fasic ayuu ahaa. Markaasuu yidhi: subxaana Allah, maada anzala Allah, Ilaahay ayaa nasahan oo nusqaan iyo ceeb ah waxyaabo aan u qalmin ka hufan. Maxaa alla soo dejiyey caawa oo khasaa'in ah? Maxaa la soo dejiyey oo fitan ah buu dhahay nebiga. Wamaadaa unsila oo min alfitani, fitanta markaa ka mid ah? Man yuuqid, yaa ii kicinaya, sabaaxib alxujuraati, xujuraadka qowladaha sawaaxibtooda. Wuxuu ula jeedaa rasuulka waa ummahaatulmu'miniin, say Rabbigood u caabudaan, say salaad u istaagaan, say Alla u xusaan. Ileen fitan ayaa timid, loogama badbaadi kara ilaa diin Alla maahane, ma looga fakan kara ilaa in xaqa la raaca maahane, in Ilaahay la caabudo maahane, in diinta lagu dadaalo maahane.
Wakhtiga dadka la masakhayo.
Rasuulku aad iyo aad ayuu maalintaa u soo argagaxay, asagoo dhahaya: subxaana Allaahi, maada anzala Allahu min alkhasaa'ini, maxaa badan oo Alla uu soo dejiyey, iyo wamaada unzila min alfitan.
Xayaatadii iyo noloshii ay ku
Man yuuqid sawaaxiba alxujuraati, ruba kaasiyatin fi ddunyaa caariyatin fi alaakhira, badana oo badana kuwa ku dharla ama ku dhar badan oo Alla uu soo dejiyey, iyo wamaada unzila min alfitan. Man yuuqid sawaaxiba alxujuraati, ruba kaasiyatin fi ddunyaa caariyatin fi alaakhira, badana oo badana kuwa ku dharla ama ku dharqaba adduunka, kuwa kaasiyaad ah, haddana aakhiro qaawan, ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Aad iyo aad ayay u badan yihiin dad yasaar ah oo loo fududeeyey anwaacda hiyaabta adduunka, aakhirana curyaaniin ay noqonayaan iyo kuwo qaaban daliiliin ah. Sababtu waxay tahay waa camalka saalixa la'aantiisa, cibaado la'aanta, khayr raacid la'aanta iyo fitanta oo la dhex galo ayay aad iyo aad markaa u badiyeen. Caaisha laf ahaanteeda waxay tiri: cabitha rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa cabif ka noqday fii manaamihi. Cabifka waxaa loola jeedaa taxaraka jismah, jasadkiisa.
Ayaa ku dhaqdhaqaaqay ama gobol ka mid ah hurdadiisa dhexdeeda. Fasa'alnaahu, markaasaan su'aalnay rasuulka, markaasuu noo sheegay cajaa'ib fara badan, fitan badan iyo waxyaabo badan oo noocaas ah inay markaa imaanayaan. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu dhahay: idaa anzala Allaahu biqowmin cadaaban, haddii Ilaahay qoom cadaab ku soo dejiyo, asaaba alcadaabu man kaana fiihim, cadaabkaa wuxuu asiibayaa dadka ku dhex sugan oo kale. Intaa ka gadaal qof walba acmaashooda iyo niyadooda ayuu ku soo bixinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa loo baahan yahay fitanta inaan ka dhowrsano, inaan aad iyo aad u dadaalno, macruufka lays amro, munkarka layska reebo. Ilan qoom ayaa la lacanaday, sababta loo lacanadayna waa inay munkarka iska reebi waayeen. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, ayuu dhahay Ilaahay. Waa la lacanaday. Lucina aladiina kafaruu oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud lisaankiisa iyo Ciisa bni Maryam ayaa lagu lacanaday. Daalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Waa cisyaankii ay sameeyeen, waa fitantii ay dhex galeen, waa xumaantii ay joojin waayeen iyo xadgudubkii ay ku xadgudbeen awaamirta iyo diinta Ilaahay. Daalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Maxay ahaayeen? Kaanuu laa yatanaahawna can munkar. Waxay ahaayeen kuwo aan munkarka iska reebin, waxay ahaayeen kuwo aan xumaanta iskala dagaalamin, waxay ahaayeen kuwo khayrka iyo wanaagga aan isfarin. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkarka ay samaynayeen ayay iska reebaynin. Waxaa baas lahaaday wixii ay samaynayeen, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Abibakar wuxuu yidhi, dado waxaad akhrinaysaan aayadan Ilaah uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala: war dadka iimaanka lahow, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla id ihtadaytum. Qof walba nafsadiisa ha ahaado, idin dhibi maayo qofkii markaa idin dhiba. Maca daalikaad gacmaha laabateen, xaqaad isku sheegi weyseen, fitanta dadku ay ku jiraan, macaasidii badatay, xumaantii badataad ka aamusteen ood ka gacan laabateen. Rasuulkii Allah ayaan maqlay asagoo dhahaaya, xumaanta ayaad reebaysaan, munkarka iyo waxyaabaha alla diidaad iskala dagaalamaysaan, waxaad is amraysaan macruufka. Haddaad saas yeeli weysaan, waxaa soo degdegaya cadaab inuu Alla idin keeno subxaana wa tacaala. Akhyaarta idinku fiicfiican ee idinku dhex jirta ayaa Rabbi baryayso, yaa Rabbi, yaa Rabbi dhahaysa, wax laga ajiibaayana aan jirin. Maca daalika dadku waa inay khayrkaa ku dadaalaan. Dadka xumaanta iyo fitanta iyo waxyaabaha Rabbi diiday ku dhex jira iyo culimada la raba inay xaqa ka reebto, inay xaqa farto oo xumaanta ay ka reebto, ayuu nebigu miithaal iyo mathal ka bixiyey. Waxaa la rabaa in loo adkaysto, loo dulqaato. Waxaa la rabaa dadka xumaanta inaan laga aamusin, in mar walba xaqa loo sheego, in dhibkooda naga dhaafa aan la dhihin oo lagu dhibtooda habeen iyo maalin, in hurdada looga tago, in adduunka la ogaada inuu yahay adduun daciif ah oo meesha loo socdo qiyaamo ay tahay, waxa lagu badbaadayana diinta Alleh iyo fitnada oo layska ilaaliya ay tahay. Rasuulku wuxuu yidhi, mathalka midka ku taagan xuduudda Alleh iyo midka waaqica ah ee ku dhex dhacaaya waxay la mid yihiin qoom u qoryo tuurtay doon laba dabaq ah. Doon laba dabaq ah qolyo u qoryo tuurtay ayay markaa la mid yihiin. Qola waxay heleen meeshii kore, kuwana waxay heleen dabaqii hoose. Kuwa hoose mar allaala markay rabaan inay ka waraabaan badda oo ay biyo ka qaataan, kuwa kore ayay soo maraayaan, saasay biyaha uga qaataan. Qoladii hoosaa tashatay oo waxay sameeyeen shir, waxay ku heshiiyeen inaysan dhibin dadka kore, laakiin ay dileelsadaan ama ay duleeliyaan doonta oo ay kala soo baxaan biyaha nasiibkooda hoos inay uga soo gasho. Sidaa ayay damceen ayna ku heshiiyeen. Rasuulku wuxuu yidhi, qolada kore hadday ka aamusaan kuwa hoose iyo ujeeddada iyo waxyaabaha ay rabaan, doontana ay biyo soo gasho, halaku wahalakuu jamiica, kuwa hoose iyo dhammaan way wada halaagsamayaan. Haddayse gacanta ka qabtaan oo ay dhahaan joojiye, war arrintan aad damacdeen dhaafa, nadada soo dhex mara, dhibkiina anagaa rabnee, najow wanajow jamiica, way wada badbaadayaan, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, war dadka xaqa yaqaana oo ku dhaqmaayo ku socda oo fitanta kala dagaalama oo mar walba ha ka caajisina, dhibaataya ha u arkina, dhib kastoo idin soo gaara ha ka joogsanina. Waayo haddii dadka fitanta iyo xumaanta iyo dulmiga ku jira haddii laga aamuso, qolada aamustay ayaguna cadaabka waa asiiba. Qole ayaa jirtay deganaa jirtay xaadiratalbaxar, sida Ilaahay tilmaamay, badda xeebteeda. Waxay ahaayeen kuwa ugaarsiga maalinta sabtigaa loo diiday, way ku xadgudbayeen ileen maalintii loo diiday. Malaayga badda wuxuu u imaanayaabuu dhahay Ilaahay asagoo shuraca oo markaa cadcad ah oo waaweyn ayuu iska imaana. Maalinta aysan sabdiyeysanayninna maba u imaanayo.
Sidaa darteed ayaa qole wacdisay oo dhahday: war waxaan dhaafa oo joojiya, war arrintaan dhaafa, waxaan aad ku socotaan waa fitan, waxa Alla idiin diiday ha samaynina. Qolo kale ayaa tiri: maxaad u waaninaysaan qoom Ilaahay uu ugu talagalay inuu halaago? Ayagu way ka aamuseen. Kuwii kale waxay dhaheen: cudur daarasho ayaan u wacdinaynaa oon xaqa ugu sheegaynaa iyo inay markaa cabsadaan. Ilaahay markuu cadaabka yimid wuxuu tilmaamay in la badbaadiyey qoladii xumaanta reebtay keliya. Waxaa laga fahmayaa aayadda qoladii xumaanta aan gelin xataa ka aamustay inay cadaabku markaa ku jiraan. Sidaa darteed waa in taqayur uu ku dhacaa, waa in dadku ay ka doorsoomaan ee ay ka xumaadaan, qalbigoodana uu noqdo mid dayiq iyo xusni iyo tiiraayo ah mar allaala markay arkaan xumaantii waxyaabaha lagu jiro. Fitan fara badan ayaa imaanaysay. Aan dadaalno, rabbigeen aan ka cabsano, khayrkana aan ku dadaalno. Rasuulku waxaa laga wariyey xaggiisa inuu yidhi: yataqaarabu zamaanu, zamankaa isku soo dhadhowaanaya, cilmiga ama camalka ayaa nusqaamaya, waxaa lasoo tuuraya shuxigii iyo baqiilnimadii, fitan ayaa soo daahiraysa, watadharu lfitanu, fitan ayaa soo daahiri doonta, wayakhuru alharju, harjigana waa badan doona. Rasuulkii Ilaahayow, ayumaa huwa ayay dhaheen, harjigu muxuu yahay? Qaala alqatlu, dilka waaye ayuu yidhi nebiga. Alqatl, alqatl waa dilka. Sidaa darteed ayaa mar walba loo baahan yahay dadka muslimiinta ah intuusan cadaabku imaanin in aad iyo aad loo dadaalo. Caaisha, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxay tiri rasuulka xaggiisa ay ka warisa: yakuunu fii aakhiri haadihi alumma, rasuulku inuu yidhi ummaddan aakhirkeeda waxaa ahaan doona khasfun wa maskhun wa khadfun. Waxaa ahaan doona khasfi, waa dhulgo, iyo in la masaqo, iyo qadfi iyo waxyaabo dhagxaan ah in dadka markaa lagu soo qadafo. Waxaan idhi bay tiri: yaa rasuula Allah, anahliku wa fiina asaalixuun? Rasuulkii Allo, manala halaaga? Khasfi miyaa nala ku samaynaa iyo masqi iyo cadaabyo kala nooc nooca ayagoo dadkii saalixiinta ay nagu jiraan? Qaala nacam idaa dahara alkhabathu. Haa buu dhahay nebiga, hadduu soo daahiro khubidka. Maanta fitantu bannaankay taalla, xumaantu waxay noqotay mid lagu faantamo, mid lagu tartamo, mid ay noqoto shahaadooyin iyo waxyaabo kale lagu bixiyo. War dadka muslimiinta ah oo rabbigood rumeeyayo, taacada Alle ku dadaala, khayrka iyo wanaagga Ilaahay sameeya. Cimraan bin Xuseen wuxuu ka wariyey ama nebiga uu ka sheegay inuu rasuulku yidhi: haadihi alummatu khasfun, ummaddan khasfi ayaa ahaan doona iyo maskhi iyo qadf. Nin oo muslimiinta ka mida ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, wamataa daalik? Rasuulkii Allah, goormee waaye arrintaa? Goormay dhacaysa wakhtiga dadka la masakhayo oo Ilaahay dadka uu doorinaayo ama la bedelaayo, dhagxaanta lagu soo qubaayo, dhulka lala goynaayo, dhulgariirka uu badanaayo? Wakhtigee waay, rasuulkii Ilaahayow? Nebigu wuxuu yidhi: idaa daharat alqaynaatu, haddii qaynaadka ay mataqaanaa soo daahiraan. Qaynaadka waxaa loola jeedaa waa muqaniyaat, waa fanaaniintii gabdhaha heesa. Mar allaala mar allaala markay soo daahirto oo ay bannaanku timaado. Iyo walmacaasifu, macaasifta waa aalaatu lahwi, waa waxyaabaha lahwiga ah, muusikada, waxyaabaha la tumo, turumbooyinka, waxyaabaha lamidkaa oo dhan. Oo washuribat alkhumuuru, wakhtiga dadka la masakhayo oo Ilaahay dadka uu doorinaayo ama la bedelaayo, dhagxaanta lagu soo qubaayo, dhulka lala goynaayo, dhulgariirka uu badanaayo, wakhtigee waay, rasuulkii Ilaahayow? Nebigu wuxuu yidhi: idaa daharat alqaynaatu, haddii qaynaadka ay mataqaanaa soo daahiraan. Qaynaadka waxaa loola jeedaa waa muqaniyaat, waa fanaaniintii gabdhaha heesa. Mar allaala mar allaala markay soo daahirto oo ay bannaanku timaado. Iyo walmacaasifu, macaasifta waa aalaatu lahwi, waa waxyaabaha lahwiga ah, muusikada, waxyaabaha la tumo, turumbooyinka, waxyaabaha lamidkaa oo dhan. Oo washuribat alkhumuuru, khumuurtana la cabo, waa khamrigee. Sidaa ayuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Haddii abwaaniintii fanaaniintu ay bataan, dumarkii heesayay ay noqdaan kuwa adduunka laga jeclaado, oo ayagoo ay noqdaan dadkii wax xanuunin lahaa, oo ayagu ay noqdaan dadkii laga dambeeyey. Idaa daharat, haddii ay soo daahirto muqaniyaadka, waa dumarka heesa oo mataqaanaa masraxyada istaaga, Maanta waxaa aad iyo aad u batay arrimooyinkii ummadda lagu halaagi lahaa. Waxaa la taagan yahay zaman fitan ah, waxaa lagu jiraa fitno aad iyo aad u adag. War dadka muslimiinta, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada fitno aan asiibaynin dadka dulmiyey keliya, si khaasa aan ugu dhacayn, midka imaamka ah, midka sujuudsan, midka masaajidka ku dukanaya, midka dadka khayrka u sheegaya, dhammaan ay camimi doonto fitnada. Ka cabsada ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, si khaasa aan ugu dhacaynin. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaabi. Ogaada Ilaahayna inuu ciqaabkiisu adag yahay, ciqaabkiisu ka kan yahay. Sidaa darteed ummaddan aakhirkeeda cadaabyaalka kala noocnooca u imaan doona. Rasuulka waxa uu ku yidhi ninka muslimiinta ka mid ah, yaa rasuula Allaahi, wamataa daalika? Arrintaa goormay ahaanaysaa? Wakhtiga ay ahaanaysa waa wakhtigee? Rasuulku wuxuu tilmaamay zamanka aan maanta ku jirno. Qaynaadku haddii ay soo daahiraan, maanta shahaadooyin ayaa lagu bixiyaa heesaha. Waxay noqdeen dad dadka laga sooco oo laga qadariyo oo laga qiimeeyo. Xaaladda sidaayay ahaanin. War dadka waxa lagu qadariyo diinta Alla ha ahaato, Qur'aanka Ilaahay ha ahaado. Rabbi subxaana wa tacaala qof walba sida uu uga dhow yahay qofka kale waa in loo qiimeeyaa. Waa in allaala intay ka bataan ama ay soo daahiraan, mar ay qarsoonaayeen ayaa jirta, laakiin hadday daahir noqoto oo ay bannaanku yimaadaan. Iyo walmacaasifu, macaasifta waa aalaatu lahwi. Maanta waxay noqdeen ayagana kuwa meel kasta lagu iibiyo, bannaankay wada yaalaan. Khamradii markaa la cabo, xaaladda noocaas ah haddii ay timaado, ayuu tilmaamay nebiga khasfiga iyo masaqa inuu markaa imaanayo, iyo dhagxaantii markaa lasoo qubi lahaa, cadaabyaalkii kala noocnooca ahaa, sidaasay markaa ku imaanayaan. Cali bni Abi Taalib waxaa laga wariyey xaggiisa ama nebiga uu ka sheegay inuu rasuulku yidhi, idaa facalat ummatii, ummadaydu haddii ay samayso oo ay ku dhaqaaqaan 15 khasla, 15 waxyaabood, xalla biha albalaa, waxaa ku soo degaya dushooda balaha, fitnada, imtixaanka iyo waxyaabaha la midka ah. 15 waxyaabood hadday ummadaydu suubiso oo ay sameeyaan, waxaa korkooda ku xalaal noqonaya balaha. Waxaa loo yidhi, wamaa hunna yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, maxaa waaye arrimooyinka? Rasuulku wuxuu yidhi, idaa kaana almaqnamu, haddii maqnamku uu noqdo duwalan, duwal xaggiisa uu markaa noqdo, ammaanadiina ay noqoto maqnam, macnaha shay maqnam oo kale ah oo qofka wax lagu ammaanaysto oo ammaanada loo dhiibo, u qaata khaniime xaggiisa taala uu khaniimaystay, si allaala sida uu doono uu isticmaalo, sida uu doono uu ugu tagrifalo, sida uu doono uu u maamulo.
Oo ku dhex jiraysa jamaacada muslimiinta iyo mu'miniin.
Ilan waa ammaano. Ammaanada waa la way baabi'i doontaa, waa laga weyn doonaa adduunyada. Sidaa darteed ayay ammaanadu waxay tahay arrimooyinka ugu muhiimsan ee loogu talagalay dadku inay xifdiyaan ama ay ilaaliyaan. Ilaahay wuxuu yidhi, innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Samaawaadkii, arlada iyo buuraha ayaan u bandhignay, way diideen, way ka cabsadeen inay xambaaraan. Waxamalaha alinsaan, insaankii ayaa soo xambaartay. Innahu kaana daluuman jahuula. Insaanku waa daalim, waa qof dulmi ku socda, haddana jaahil ah. Maca daalika ayuu tilmaamay nebiga in ammaanadu maqnam iyo khaniimo, qofka uu khaniimaystay uu arki doono, waa qofka agtiisa la dhigee. Wazakaatu maqrama, zakadu hadduu axad kuu arka maqram, shay mataqaanaa maqram ah uu bixin waayo, macnaha wax qaan ku ah oo asaga mataqaanaa xoog looga qaadayo oo kale markuu u arko, waa taaca rajul. Rajulka haddii sawjadiisa uu ateeco oo hooyadii uu ku caasiyo, maca daalika sadiiqiisa iyo saaxiibkiisuu u baari falo, aabbihii uu gooyo, haddii codadku ay ku kor noqdaan masaajidada. Wa kaana zaciimu alqowm, ninka qoomka zaciimkooda ahna uu noqdo ardalahum, midka ugu ardalsan, xaraf diineed ayuusan aqoonin ilaa qawaaniin iyo waxyaabo ay qabiil degsadeen maahane, salaaduusan ku guubaabinaynin, xaqa ayuu dadka tusinayn. Maca daalika waa zaciimkii qoomka, qoomkoo dhan asagaa maamulaaya, asagaa laga dambeeya, asagaa la hoostagaa. Maca daalika waa ardal dulli ah oo aan Rabbi diintiisa shaqa ku lahayn. Wa ukrima arajul makhaafata sharihi, haddii lagu ikraamo rajulka shartiisoo laga cabsanaya darteed, wax kale aan lagu ikraamayn, walaa diin iyo khayraan lagu ikraamayn, daaca alla uu ku socdaan lagu sharifayn, laakiin sharta uu haayo iyo dhibka uu haayo darteed laga cabsasho laga cabsanaya lagu qiimaynaya. Washribat alkhumuuru, khamradana markaa la cabo, xariirta la labisto, oo watuqidat alqinaatu, qinaadkasaan soo tilmaanay waa muqaniyaad la samaysta gabdha markaa heesa, iyo walmacaasifa, macaasifta waa aaladaha iyo waxyaabaha lahwiga ah. Xaaladaha noocaasa hadday yimaadaan, maca daalika walacana aakhiru haadihi alumma, ummaddan aakhirkeeda haddii awalkeedu ay lacnado oo xaaladdaa ay timaado, falyartaqibuu can daalika.
Waqtiga ay arrimooyinka cinda daalika, arrimooyinka hadday yimaadaan, yaan la sugin ilaa riixan xamraa'a, dabay guduudan maahane, aw khasfan aw maskhan. Waa sida maanta markaa taala. Maca daalika dadkii xaqa ayay raaci la'yihiin, fitantii ayay markaa dhex galeen. Arrimooyinkaasoo dhan waxay ka mid yihiin arrimooyinka loo baahan yahay dadku inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan, in xaqa markaa lagu socdo, in diinta Ilaahay la raaco, in ammaanada la ilaaliyo, in sakada markaa aan loo arkin maqram ee markaa la bixiyo. Ninku waa inuu hooyadiis ku caasinin oo naagtiisa uusan ateecin, oo sadiiqiisa iyo saaxiibkii u baarinimo falo. Maca daalika aabbihii uu gooyo. Arrimooyinkii nebiga uu tilmaamay ka mid tahay. Masaajidada maanta waxaad arkaysaa sidii loogu talagalay inaysan markaa ahayn. Cibaadaa loo dhisay, in diinta Alle lagu xoojiyaa loo dhisay, in tababarka islaamka lagu qaataa loo dhisay, in jihaadka laga abaabulaa loo dhisay, waxyaabo fara badan oo noocaasa ayaa loo dhisay. War qofka muslimka ahow, mar walbow ku dadaal oo masaajidada karaamay oo qiimay. Zaciimka qoomka ardalka ayuu maanta noqday. Maca daalika qofka ugu liita ayaa maanta zaciimul qowm ah. Dadku waxay noqonayaan sida rasuulku tilmaamay aakhiru zamaan marka la gaaro, ascadu nnaasi bidunya Lukac ibnu Lukac. Ummadda midka ugu sarreeya Lukac ibnu Lukac ayuu noqon doonaa. Waa qofaan diin shaqa ku lahayn. Waxaa lagu fasiraa mtaqaanaa waladu zina, asagu zaani ayuu ku dhashay, aabbihiina saasoo kale. Waxaa dhici karta in loola jeeda midaanba diin shaqa ku lahayn. Waxaa suuragala kufaartu inay markaa yihiin. Say noqotaba dadka muslimiinta ahow dadaala, Ilaahayna ka cabsada. Fitantii maanta way badatay, xaqii dadku way raaci la'yihiin. Waxaa aad iyo aad u noqday fitantii mid sarraysa oo kor noqotay. Yay idin sirin oo ka cabsada fidno aan asiibaynin dadka sameeyey keliya. Haddaba araadishii ayaa maanta zaciimul qowm ah, ayaga ayaa ugu koreeya. Qof allaala cabsada. Fitantii maanta way badatay, xaqii dadku way raaci la'yihiin. Waxaa aad iyo aad u noqday fitantii mid sarraysa oo kor noqotay. Yay idin sirin oo ka cabsada fidno aan asiibaynin dadka sameeyey keliya. Haddaba araadishii ayaa maanta zaciimul qowm ah, ayaga ayaa ugu koreeya. Qof allaala qofkii diin wataan hadalkiisa la rabin, qofkii sunno nebi ka muuqataan la arki karin, qof allaala qofkii xaq ku socda ayay dadku u necab yihiin, qof allaala qofkii baadil ku hogaaminaya ayay jecel yihiin. Ummad hamigoodu adduunku noqday, aakhira ayaa la iloobay, qabrigii ayaa la hilmaamay, horjoogsigii Ilaahay ayaa la iloobay. Maca daalika dadku aad iyo aad ayay fitantu ugu badatay. Zaman ayaa la gaari doonaa buu dhahay nebiga, fitanta badatay darteed axadka uu ku wareegsan doono qabri rajul uu ku jiro uu leeyahay halaageeyo maxaanu ahaan waayey qofka meeshaa ku jira, kama wada wanaag iyo diin uu ku socday ninkaa meesha ku jira, janno iyo nimco loo rajaynaayo, wax kale ma ah, waa makhaafa iyo cabsi fitanta uu ka cabsanaayo. Fitantii badatay darteed ayuu qabri nin leeyahay la wareegaa. Macnaha maxaa loola jeedaa? Dhimashow rabaa. Maanta waa maalintii arlada korkeeda doonaa buu dhahay nebiga, fitanta badatay darteed axadka uu ku wareegsan doono qabri rajul uu ku jiro uu leeyahay halaageeyo maxaanu ahaan waayey qofka meeshaa ku jira, kama wada wanaag iyo diin uu ku socday ninkaa meesha ku jira, janno iyo nimco loo rajaynaayo, wax kale ma ah, waa makhaafa iyo cabsi fitanta uu ka cabsanaayo. Fitantii badatay darteed ayuu qabri nin leeyahay la wareegaa. Macnaha maxaa loola jeedaa? Dhimashow rabaa. Maanta waa maalintii arlada korkeeda inta lagu noolaan lahaa ay ka qiimo badneed arlada caloosheeda in lagu jiro. Sababtu waxay tahay fitanta heerka ay gaartay iyo heerka ay gaarsiisan tahay ayaa aad iyo aad u adkaatay. Araadishii ayaa dadku waxay u noqdeen ama qoomku zaciime ay u noqdeen. Qof walba shartiisaa maanta laga cabsanaa oo qof khayrkiisa la rajaynayaa la la'yahay. Dadka waxaa lagu ikraamayaa shartoodoo laga cabsanaya keliya. Khumuurtaa la cabayaa oo khamriga ayaa faafaaya. Maca daalika magaceeda magacaan ahayn ayaa loo bixiyaa. Maanta qofkii khamrada cabaa waa reer magaal, waa qof taqadumka ku horeeya.
Mawduuca inta ka dhiman waxaad kala socon kartaa cajaladda dhanka kale.
Jamra iyo dhuxul naara oo kale oo qofkii qabsadana ay gubi doonto. Meel aad ka marta adduunyada aan aqoon waa qofka dadka la soco.
Maanta qofkii khamrada cabaa waa reer magaal, waa qof taqadumka ku horeeya, waa qof noqda qof heer sare ah, waa qofka dadka la socon kara. Qofka khamrada aan cabinna waxaa lagu miithaalaa ama lagu tilmaamaa nin ta'akhur ah ama dib u dhac ku jira, amase aan xadaarada iyo reer magaalnimada aan aqoonin iyo bulshada la dhaqankeeda. Munkarkii ayaa macruuf noqday, macruufkiina munkar ayuu noqday, sida nebiga tilmaamay salawaatullaahi wasalaamuhu calay. Zaman ayaa la gaari doonaa dadka macruufka ay munkar dhihi doonaan, munkarkuna macruuf u noqon doono. Zamanka noocaasa ayaa maanta lagu jiraa. Qofka xumaanta ku socda, diinta alla ka leexday, xaqa alla diiday, daacada alla ku socon waaye, waa ummadda midka ugu sarreeya. Haddaad dhahda diin allaan dabaqaya, sunno nebi inay iga muuqataan rabaa, meel aad ka marta adduunkaad weynaysaa. Maca daalika dadka muslimiinta u dadaala, zaman ayaa la gaari doonaa islaamkan iyo diintan ay noqon doonto sida rasuulku tilmaamay jamra iyo dhuxul naara oo kale, oo qofkii qabsadana ay gubi doonto. Fitanta qofka mar allaala markuu ku jiro daacada alle uu xoog u qaato, diinta iyo xaqa rabbi uu amrayna, khayr iyo wanaag ayuu ku gaaraa adduun iyo aakhiraba. Haddaba khamrada cabitaankeeda waa fitan faaftay, aad iyo aad ayay adduunku ugu faafsan tahay. War dadka khamrada caadada ka dhigtow, Rabbigiin ka cabsada. Rasuulka Allah wuxuu tilmaamay qof allaala qofkii adduunka ku caba inuusan aakhira cabi doonin. War khamrada qof allaala qofka cabitaankeeda daa'ima, alla agtiisa qiimo iyo wanaag uu ku leeyahay malaha. Dadka uusan rabbi la hadlin, khayrka iyo wanaagga uu siinin ayuu ka mid yahay. Maca daalika cadaab alla ayaa lagu mutaystaa. Maanta waxay noqotay wax shatiyaala loo iibsado. Waxaad arkaysaa wadamada qayb ka mid ah masaajidada iyo dukaamada khamrada lagu gala inay isku dhegan yihiin. Fitanta dhiman maanta maxay tahay? Rasuulka 15kii qodob uu tilmaamay waxaad arkaysaa dhammaan in gacanta lagu haayo oo xariirta la labisto. Raggii maanta waxay labisanayaan labiskii loogu talagalay dumarka, dumarku waxay labisanayaan labiskii loogu talagalay ragga. Allah lacanado naag walba oo labisata labiska ragga. Sidoo kale Allah lacanada nin kale oo nin walba oo isku ekeeya dumarka, sida rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ragga gobol ka mida faraatiyaala dahaba ayaa ugu jira, silsiladooyin ayay wataan, tashbiih ayay isaga dhigayaan dumarka. War xaaladda noocaasa iska ilaaliya, nacalad alla ayaa korkiisa ahaanaysa rajul walba oo xaaladiisu ay sidaa noqoto. Sidoo kale Allah lacanado naag walba oo isku ekaysa ragga. Labiskii maanta ragga waxay dumarku waxay qaateen labiskii ragga, timaha ayay jartaan, way socdaan sida ragga oo kale, meeshii ragga ay aadaan ayay aadaan. War xaaladdu yay sidaa noqonin. Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Calaamaadka laisku dooriyo, cadaabka alle uu ku yimaado, fitanta badatay waa xariirtoo la labisto iyo in la samaysta qiinaadka ayuu yidhi nebiga, waa muqaniyaad dumarka markaa heesa. Gabdhihii maanta waxay u kala tartamayaan, imtixaanaad ay u gelayaan heesaha iyo cod wanaagga. Waxaa laga la'yahay diinta Ilaahay aqriya, waxaa laga la'yahay xijaabkiina labista. Magaalada ayay ku socdaan sida allaala si ay doonaan, waxay ku maraan labiskooda si allaala sidii ay doonaan. War Ilaahiina ka xishooda, war xaqa Ilaahay fuliya, war fitanta joojiya, war gabdhaha da'da yar oo xumaanta iyo waxyaabaha kale ku socdow, Ilaahay u soo rujuuca. War zamanka waa zaman fitan ah, war diinta alla qabsada oo soo rujuuca, towbada iyo soo noqoshada ku dadaala, Allah wanaag iyo khayr idin siinaaya. Haddii la samaysta gabdha heesa, maanta heesuhu waxay noqdeen shay intishaara, waxay noqdeen shay lagu faantamo, waxay noqdeen waxyaaba dadka lagu soo dhoweeyo, ilaa heer lagu magacaabay inay yihiin hanuunin ayaa lagu tilmaamay. Qur'aankii wax hanuunin lahaa dib u dhac ayaa loo arkay maanta. Wallaahi fitna ka weyn ma jirto. Heesihii shayaadiinnimada, gabdhihii zunaadda ahaa, kuwii xaqa alla diiday ay ku socdeenna waxaa loo arkay waxyaaba hanuunin ah. Waxaad maqlaysaa hoballadii hanuuninta, waxay hanuuninayaan maxay yihiin? Dadkay waxay ku hanuuninayaan naarta. Waxaa imaan doona buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dad noocaasoo kale ah oo xumaanta dadka ugu waca oo khayrka Ilaahay diida. Ninka la yidhahda Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allaahi, dadku waxay ahaayeen kuwa rasuulka can ilkhayri, khayrka weydiista, wa kuntu as'aluhu can ishari, anigu sharta weydiin jiray buu yidhi Xudayfa. Sababtu waxay tahay makhaafata an yudrikanii, anoo ka cabsanaya haleelkeeda. Markaasaan maalin iri: yaa rasuula Allah, innaa kunnaa fii jaahiliya, annagu jaahli ayaan ku sugnayn iyo jaahilnimo iyo shar. Fajaa'ana Allahu bihada alkhayri, Ilaahay baa khayrkan noo keenay, axaadiistan iyo diinkan iyo qur'aankan ayaa Ilaah noo keenay. Fahal bacda hada alkhayri min shar, khayrkan ka gadaal shar ma yahay rasuulka Ilaahayow? Qaala nacam, haa ayuu dhahay nebiga, khayrkan shar baa ka dambayn doonta, fitan ayaa ka dambayn doonta. Qultu wahal bacda dalika sharu min khayr, waayahee shartaa imaan doonta gadaasheeda khayr ma yahay? Qaala nacam, haa ayuu dhahay, khayr ayaa ah. Wa fiihi dakhanun, laakiin dakhan ayaa dhexdiisa ahaaday, waa khiiq ama waa.
Waxaan idhi buu yidhi, wamaa dakhanuhu, dakhankiisu maxaa waaye? Rasuulku wuxuu yidhi, qowmun yahduuna bikayri hadyin, waa qoom ku hanuunaya waxaan hanuun ahayn. Tacrifu minhum wa tunkiru, ma iyagu waad aqoonsanaysa mararka gobol ka mid ah, marna waad inkiraysaa. Waxaan idhi buu yidhi Xudayfa ibnu Yamaani, fahal bacda daalika alkhayru min shar? Khayrkaas ka gadaal shar kale ma yahay rasuulka Ilaahayow? Aad ayuu uga cabsanayaa Xudayfa. Wuxuu ka cabsanaa sharta imaanaysa, wuxuu ka cabsanaa suu'ul khaatima inuu ku dhinto, wuxuu ka cabsanaa in Ilaahay agtiisa uu wanaag ka waayo, wuxuu ka cabsanaa in Ilaahay agtiisa uu ku fadeexoobo, wuxuu ka cabsanaa in jannada uu heli waayo, wuxuu ka cabsanaa inuu nebiga la kulmi waayo, wuxuu ka cabsanaa darka aakhira in laga cabsiin waayo. Markaasuu mar walba sharta weydiinaa nebiga, fahal bacda dalika alkhayri min shar? Khayrkaa ka gadaal shar ma yahay? Qaala nacam, haa buu dhahay nebiga. Ducaatun calaa abwaabi jahannama, ducaad ayaa imaanaysoo albaabka jahannama wada dhooban. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, qof kasta oo ajiiba way ku tuuraan albaabkii jahannamo, jahannama albaabkeeday ku ridayaan. Maanta hanuunintii heesahay noqdeen, hanuunintii qamrada oo la cabay noqdeen, hanuunintii qabiilku waxa ay degsaday noqdeen. War ducaadda noocaasa iska ilaaliya, albaabka jahanname ayay taagan yihiin. Maca daalika qofkii ajiiba, qofkii raaca, jahanname albaabaheeda ayay ku ridayaan. Xudayfa wuxuu yidhi, qultu yaa rasuula Allah, sifhum lanaa, noo tilmaamba si aan u ogaano dadka oo aan isaga ilaalino. Rasuulku wuxuu dhahay, hum min jildatina, maqaarkeena oo kale ayay leeyihiin, wayatakallamuuna bialsinatina, carabkeena iyo luqooyinkeenay ku hadlayaan. Xudaafa wuxuu yidhi, dadkaa layskama ilaalin karee, famaa ta'murunii in adrakanii daalik? Maxaad i fari lahayd rasuulka Ilaahayow haddii Alla i gaarsiiyo oo aan soo haleelo xaaladda noocaas ah? Waa fitan cajiib badan, dad ducaad ah oo kuu wacaaya oo albaabka jahannamo taagan oo haddaad ajiibtana kugu ridaaya, adigoo kale ah, maqaarkaagoo kale leh, luqadaadoo kale ku hadlaaya. Waa dad aan layska ilaalin karine. Rasuulkii Alla, famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa, in adrakanii daalik? Muslimiin waxaad laasimaysaa ood ku dhex jiraysaa jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda. Meelaha fisqiga fitanta ha aadin, riwaayadaha iyo kunsheertooyinka ha aadin, war gabdhaha muqaniyaadka meelaha ay ku heesaan ee zunaada ha tegin. Mar walba jamaacada muslimiinta ku dhex jir. Waa in Rabbi laga baryaa subxaana wa tacaala inuu diintiisa iyo khayrkiisa iyo wanaagiisa uu kugu sugo. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi, waxaan idiin sheegayaa xadiid aan ka maqlay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo laa yuxadidukum bihi axadun bacdii, axad ani iga dambeey uusan idin sheegayn. Ileen Anas asxaabtii ugu dambaysa dhimashada ayuu ku jiray. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu dhahay, calaamaadka lagu yaqaana saacadda qiyaama waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu, in cilmiga la rfaco, in cilmiga la kor qaado, oo wayadharu ljahlu, jahligana uu markaa daahiro. Waa sida maanta la taagan yahay, dadkii jahliga ayaa ku daahiray, diin alla ayaan la rabin, xaq Ilaahay ayaan loo soo jeedin, waxyaaba Rabbi amray ayaan la ogolayn, ilaa waxyaaba baatil iyo abaatiil ah maahane. Haddaba cilmigan waa la rafici doonaa, cilmigan waa la weyn doonaa. Fitantu waxay ku bilaabanaysaa ama ay ku sideedaba ku imaanaysaa waxay tahay intuu rasuulku yidhi, Ilaahay kuma siiba cilmigan baabi'iisa iyo baabi'itaanka la baabi'inayo ama la weynaayo in uu ka qibloodo Ilaahay culimada. Dadkii cilmiga yaqiina qalbigooda laga tirtiri maayo, laakiin cilmigan waxaa lagu qibdoonayaa oo lagu baabi'inaa oo lagu weynayaa culimada dhimashadooda. Culimadaa u badanaysa aakhiro waxay u hormarayaan Alla agtiisa subxaana wa tacaala, xadigooda iyo nasiibkooda ayaa fitanta looga dhex bixiyaa. Maca daalika Ilaahay ugama baabi'iyo cilmiga intizaac uu uga intizaaciyo ama uu uga siibo addoommadiisii culimada quluubtooda. Waxaase lagu qibdoonayaa culimada dhimashadooda, ilaa adduunka uusan baaqi ku noqonin axad caalim ah oo cilmi yaqaana. Dadku waxay samaysanayaan ru'uus jaahiliin ah, madax u fidyoota oo u jawaabtoo jaahiliin ah oo cilmi aan aqaanin. Waa la su'aalaya, way jawaabayaan bikayri cilmin, ayagiina way dhumeen, dadkiina way dhumiyeen, war dadkiina way dhumiyeen. Xaaladaasaa la gaaraa buu dhahay nebiga, in cilmiga la rafaco oo jahliga uu daahiro. Wayafshuwa zina, inay zinadu faafto oo ay noqoto mid mubaax ah oo meel kasta taala. War maanta aad iyo aad ayay u badatay, islaama waayeela oo da'a ayaad arkaysaa iibinaya gabdha yaryar ah. Maca daalika arrimooyinka noocaasa iyo xoolaha meeshaa ka yimaada waa waxa aan maanta cunno, waa waxa aan rabno inaan ku xajino, waa waxa aan rabno inaan sadaqaysano, waa waxa aan rabno inaan Ilaah ugu dhowaano. Ma la diidan yahay marka inuu rasuulku tilmaamay uu yidhi an yakuuna fii aakhiri haadihi alumma khasfun wa masqun wa qadfun? Intaa ayaa imaanaysa oo Caaisha markay tiri rasuulkii Allow, anahliku wa fiina asaalixuun? Uu yidhi nacam idaa dahara alkhabuthu, haa, haddii khabiidka uu bato, hadday xumaantu badato, xaalad noocaasa ayaa la gaaraa. Maanta guryihii waa.
Waa la kiraystay, waxaa loo kiraystay in zina lagu sameeyo, in xumaan lagu sameeyo. War gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah khaasatanow, rabbigiina ka cabsada oo diinta Ilaahay ilaaliya. Waad u jeedaa inuu rasuulku tilmaamay wayafshuwa zinaa, zinada ayaa faafaysa, bannaanka ayay u soo baxaysaa, waa lagu faantamaa, waxay noqonaysaa mid mubaax ah. Buugaag ayaa la sameeyey laga daawadoo laga fiirsado, cajaladooyin ayaa la sameeyey laga daawadoo laga fiirsado. Xaaladaha noocaasoo dhanba waa fitantii badatay. Rabbiyow maanta meel la aadaysan jirin. Ilaahayow maanta ummadii waxay ku sugan yihiin ama ay ku socdaan awaamirtaada wax aan ahayn. Ilaahayow xaqii ayay dadku diidan yihiin. Waxaan rabbigeen ka baryaynaa inuu naga dhiga dad xaqa iyo wanaagga markaa ku socda oo xumaanta iyo fitanta markaa badatay laga ilaaliyo. Wayafshuwa zinaa, inay zinadii faafta ayaa ka mid ah fitan imaanaysa ayay tahay. Maanta aad iyo aad ayay meel kasta u taalaa. Wa tushrabu alkhamr, khamradii markaa la cabo ayaduna waxay noqonaysaa waxyaabaha adduunka ku camimaaya ee markaa imaanaya. Maanta nimankii iyo naagihii kale ajaanibta ahaa khalwo ayay samaynayaan, meel ayay ku jiraan. Nin haddii naag ajnabiya uu la qalweeyo waxaa saddex ku noqonaya shaytaan, sida rasuulku tilmaamay. Khamro ayaa haddana meesha taala, khamradii ayaa la cabay, wiil iyo gabar kale ajaaniba way joogaan, shaytaankii meesha ayuu fadhiyaa. Meel noocaasa ayay maanta arladii noqotay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, wardadow ha halaynina, ha fasahaadinina arlada markuu Ilaahay wanaajiyey ka gadaal. Maca daalika dadka gobol ka mida waxay leeyihiin inamaa naxnu muslixuun, annagaa islaaxinayna. Islaax axaday uga baahan tahay arlada male, Ilaahay ayaa islaaxsaday. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, islaaxinteeda ka gadaal Ilaahayaa wanaajistay, ha ka halaynin, macaasi ha uga samaynin, xumaan iyo fitan ha ku samaynin. Fitantu hadday timaado iska ilaali, Ilaahay ka cabso oo khayrka markaa ku dadaal. Xaaladaasaa maanta jirta, xaaladaasaa maanta la sameeya. Xumaantii ayaa aad iyo aad u badatay. Dishash ayaa la keenay dadku ay daawadaan, gabdhihii iyo wiilashii kale ajaanibta ahaa waa la wada fadhiyaa. Waxyaabaha laga soo saaro waa waxaan afkeenna ka sheegi karin, waa waxyaabo aan la suurayn karin, waa waxyaabo aan la tilmaami karin. Maca daalika ayaan Ilaahay baryaynaa. Jimco walba Rabbi la tuugaa, maalin walba Rabbi la baryaa. War ummad xaaladoodu ay sidaa tahoo cadaabkii u soo dhow, khasfigii u soo dhow, masqigii u soo dhow, ilaa inay Rabbi u soo rujuucaan maahane si kale aan looga rafaci, si Alle ugu gargaara subxaana wa tacaala. Xaalad aad iyo aad u dhib badan waay khamradii la cabo, intaa ka gadaalna ay badato, dumarku ay bataan, waa calaamad iyo fitan kale. Wayakharu nisaa'u, dumarkaa badanaaya, ragguna way yaraanayaan, ilaa 50kii naagood qayim uu u noqdo hal nin keliya. Xaaladaasaa markaa la gaaraa. Sidaa darteed dumarku maanta way bateen, badnaantaa ay bateen waa fitantii raggu ay ku dhammaadeen darteed. Maca daalika waa in Ilaah loo soo rujuucaa, xaqa Ilaahay la fuliya, diinta Ilaahay la raacaa. Fitantaa markay dadku sameeyaan qole ayaa jira Ilaahay wanaag uu siin doono subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi ina addiina bada'a ghariiba, diinka qariibnimo ayuu ku bilowday, asagoo qofkii arkaaya uu la yaabaayo, qofkii arka uu dhakafaaraya ayuu ku bilowday. Wayarjicu ghariiba, wuxuuna ku noqon doonaa qariibnimadiisa. Fatuubaa lilghurabaa, laanta jana waxaa iskale diintu markay qariib noqoto oo ay dadku la yaaban yihiin qofkii qabsada oo ku dhega. Maanta haddii sunno nebi ay kaa muuqataa lagula yaabaa, haddii Ilaahay diintiisaan ku dhaqmaya aad dhahdaa lagula yaabaa, bannaankan qur'aanku akhnaa haddaad dhahdaa lagula yaabaa. Waxaa lagu arkayaa majnuun iyo qof waalan, waxaa lagu arkaa qof isku dardarsamay. Haddii gabar ajnabiya gacanta aad ka qabsato magaalada la marto, waxaa lagu arkayaa ninka ummadda ugu sarreeya reer magaalka ah. Haddii khamrada aad magaalada iyo meeshaad doonta aad ku cabto, waxaa lagu arkayaa qof la socda danaha iyo masaalixda iyo waxyaabaha loogu talagalay adduunka. Maca daalika fatuubaa lilghurabaa, laanta janna waxa iskale iyo mataqaanaa tuubaba dadka qurabada ah ee ku qabsada diinta mar allaala markay qariib noqoto. Yeeyihiin ayaguna aladiina yuslixuuna maa afsadat nnaas, waa dadka wanaajiya. Aladiina yuslixuuna waa dadka islaaxiya oo u soo jeedo waqtigooda iyo maalkooda iyo naftooda u huray. Maa afsada annaasu, waxay dadku fasahaadiyeen, min bacdii oo min sunnatii, ani gadaashay buu dhahay nebiga, oo sunnadayda markaa ah. Wakhtiga noocaas ah ayuu tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. War maa fitantu aad bay u badatay maanta, waxay gaarsiisan tahay in cilmigii yaraaday, waxay gaarsiisan tahay zalaasisha iyo dhulgariirku inay bateen. Zamankii waa isku soo dhadhowaaday, fitantii ayaa daahirtay buu dhahay nebiga. Watadharu lfitanu wayakharu lharju, harjigiina waa batay. Harjigu waa maxay markii la dhahay nebiga? Dilka waaye ayuu yidhi sala allahu Calayhi wasalam, zaman ayaa la gaari doonaa qofkii wax dilayna uusan ogeyn sababtuu u dilay, kii la dilayna uusan ogeyn sababtii loo dilay. Zaman noocaasaa la gaari doonaa sida rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Maanta midkay xabadda ku dhacday ma yaqaana dembiga uu galay iyo sababtay xabadda ugu dhacduu qabriga ugu jiro. Kii tuuray ee ku ridayna ma yaqaana sababtuu markaa u riday. Fitan cajiib badan ayaa lagu jiraa. Fitanta imaanaysa aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Maca daalika waa inay muslimiintu aad u dadaalaan. Ninka la yidhaahdo Abi Bakrata wuxuu yidhi: innahaa satakuunu fitan, buu dhahay nebiga. Fitan ayaa imaan doonta, alaa uma takuunu fitna, fitno kale ayaa imaan doonta oo ninka qaacidka ah ee dhex fadhiya fitnada uu ka khayr badanya midka maashiga ah ee markaa socda gudaheeda. Waalmaashi fiiha khayru min assaaci ilayha. Hooyaaye, ayuu yidhi nebiga, haddii ay soo degto oo fitnada ay timaado ay korkiina ku soo dhacdo, faman kaana lahu ibilun, qof allaala qofkii ibil u sugnaaday, falyalxaq biha, waman kaana lahu hanamun falyalxaq biha, waman kaanat lahu ardun falyalxaq biardihi. Qof walba ha haleelo wixii markaa u sugnaaday. Nin baa dhahay: rasuulka Allow, ka waran haddaysan noo sugnaanin ibil walaa hanam walaa ard, maxaan samaynaynaa? Rasuulku wuxuu dhahay: yacmidu ilaa sayfihi, sayftiisa ha u qasdo oo ha ku garaaca mataqaanaa xidaheeda iyo meesheeda mataqaanaa caaradda ah xajar iyo dhagax. Uma intaa ka gadaalna ha badbaado oo ha raadsado meel uu ku fakado in allaala inta uu kari karo. Intaa ka gadaal buu rasuulku dhahay: allaahuma hal ballaqtu, ilaahayo waan soo gaarsiiyey. Saddex mar ayuu ku soo celceliyey. Nin baa dhahay: rasuulka ilaahayow, ka waran haddii laygu ikraaho oo xaaladaa iyo fitantaa xaaladeedu ay noqoto oo axad uu yimaado asagoo raba inuu sahmigiisa ama seeftiisa igu dilo? Rasuulku aad bay u badatay maanta. Waxay gaarsiisan tahay in cilmigii yaraaday, waxay gaarsiisan tahay zalaasisha iyo dhulgariirku inay bateen. Zamankii waa isku soo dhadhowaaday, fitantii ayaa daahirtay buu dhahay nebiga. Watadharu lfitanu wayakharu lharju, harjigiina waa batay. Harjigu waa maxay markii la dhahay nebiga? Dilka waaye, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Zaman ayaa la gaari doonaa qofkii wax dilayna uusan ogeyn sababtuu u dilay, kii la dilayna uusan ogeyn sababtii loo dilay. Zaman noocaasaa la gaari doonaa sida rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Maanta midkay xabadda ku dhacday ma yaqaana dembiga uu galay iyo sababtay xabadda ugu dhacduu qabriga ugu jiro. Kii tuuray ee ku ridayna ma yaqaana sababtuu markaa u riday. Fitan cajiib badan ayaa lagu jiraa. Fitanta imaanaysa aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Maca daalika waa inay muslimiintu aad u dadaalaan. Ninka la yidhaahdo Abi Bakrata wuxuu yidhi: innahaa satakuunu fitan, buu dhahay nebiga. Fitan ayaa imaan doonta, alaa uma takuunu fitna, fitno kale ayaa imaan doonta oo ninka qaacidka ah ee dhex fadhiya fitnada uu ka khayr badanya midka maashiga ah ee markaa socda gudaheeda. Waalmaashi fiiha khayru min assaaci ilayha. Hooyaaye, ayuu yidhi nebiga, haddii ay soo degto oo fitnada ay timaado ay korkiina ku soo dhacdo, faman kaana lahu ibilun, qof allaala qofkii ibil u sugnaaday, falyalxaq biha, waman kaana lahu hanamun falyalxaq biha, waman kaanat lahu ardun falyalxaq biardihi. Qof walba ha haleelo wixii markaa u sugnaaday. Nin baa dhahay: rasuulka Allow, ka waran haddaysan noo sugnaanin ibil walaa hanam walaa ard, maxaan samaynaynaa? Rasuulku wuxuu dhahay: yacmidu ilaa sayfihi, sayftiisa ha u qasdo oo ha ku garaaca mataqaanaa xidaheeda iyo meesheeda mataqaanaa caaradda ah xajar iyo dhagax. Uma intaa ka gadaalna ha badbaado oo ha raadsado meel uu ku fakado in allaala inta uu kari karo. Intaa ka gadaal buu rasuulku dhahay: allaahuma hal ballaqtu, ilaahayo waan soo gaarsiiyey. Saddex mar ayuu ku soo celceliyey. Nin baa dhahay: rasuulka ilaahayow, ka waran haddii laygu ikraaho oo xaaladaa iyo fitantaa xaaladeedu ay noqoto oo axad uu yimaado asagoo raba inuu sahmigiisa ama seeftiisa igu dilo? Rasuulku wuxuu dhahay: yabuu'u biithmihi wa ithmik wayakuuna min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda ayuu ka mid noqonaa. War fitanta dagaalka yaan la dhexgelin, midda qabyaaladda yaan la dhexgelin, midda maanta socota ee badata yaan la dhexgelin. Waayo Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, ara'ayta in dakhala calaya beytii, ka waran haddii dusheeda uu soo galo oo gacantiisa uu soo fidiyo si uu ii dilo, maxaan sameeya? Rasuulku wuxuu dhahay: kunka ibni aadami alkhaatili noqo, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. War fitanta dagaalka waa shay muhiim ah in la xuso. War dadka muslimiinta sulxigii heshiiska ku dadaala, fitanta joojiya, dagaalka qabyaalada joojiya, waxyaabaha kale iska ilaaliya. Abi Bakrata wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo dhahaya: idaa tawaajaha almuslimaani, laba muslim hadday isku soo waajahaan oo ay iska hor yimaadaan ayagoo mid kasta seeftiisa ku dheecan, labadoodaba min ahli nnaari. Qiila fa hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuuli, midkan waa qaatilka canku dhiigla'a, naarta haba la geliye, maqtuulkii la dilay xaaladiisu waa maxay? Markii nebiga la su'aalay wuxuu yidhi: innahu araada qatla saaxibihi, asagoo waxa uu doonayey inuu saaxiibkii dilo. Ida almuslimaani Xamala axaduhumaa calaa akhiihi assilaaxa, haddii laba muslim mid kasta walaalkii uu silaax u soo qaato, hayntaa uu saa u soo qaatay, fahumaa calaa jafari jahannama, jahannama afkeeda ayay saa u saaran yihiin. Fa idaa qatala axaduhumaa saaxibahu, haddii axadkii saaxiibkii uu dilo, dakhalahaa jamiica, dhammaantood way wada gelayaan, ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba dadku waa inay aad u ogaadaan, war fitantu hadday badato abaaraha badanaaya. Abaartu macnaheedu ma aha inuu roob imaan waayo, sida rasuulku tilmaamay. Laysat isannatu, abaartu ma aha inuusan cirku mataraynin, uusan roob keenin, walaakiin abaartu waxay tahay inay roob yimaado oo laydin roobeeyo. Walaa tunbitu alardu shay-a, dhulkana uusan waxba dhalinin. War dhul macaasi lagu xumaan lagu sameeyey, nudfo iyo mataqaanaa waxyaaba xaaraama lagu daadiyey, zina xaaraama lagu sameeyey, dhiig islaameed lagu daadiyey, nin laa ilaaha ila Allah dhahaayo, Muxamedun rasuulullah dhahaaya, dhiiggiisii lagu qubay, si xaqdarro ah loogu daadiyey, roob ku soo da'ay maa nabaad bixiya. Rasuulku wuxuu dhahay abaartu ma ah inaysan roob ku imaanin, laakiin fitantu hadday badato, macaasida adduunka lagu badiyo, waa inuu roob yimaado haddana uu soo da'o, maca daalika wax nabaad ah uusan markaa ka imaanin. Xaaladda noocaasi ayaa loola jeedaa. War dadka muslimiinta ah fitanta iska ilaaliya, aad iyo aad waa inay dadka isaga ilaaliyaan fitanta. Aad iyo aad bay u fiican tahay muslimiintu inay dadaalaan, xaqa ay ku socdaan, waxyaabaha Ilaahay amray iyo wuxuu Ilaahay u diray ay sameeyaan. Taa waxay ku gaari karaan horumar adduun iyo mid aakhiro. Fitanta inay iska ilaaliyaan waxay ku gaari karaan khayr adduun iyo mid aakhiro. Fitanta in laga hortago waxaa lagu gaari karaa khayr adduun iyo mid aakhiro. Sidaa darteed waa inay dadku aad iyo aad u dadaalaan, iska ilaaliyaan arrimooyinka dadka muslimiinta looga digay. Cumar ibni Khitaab ayaa dadka u khudbeeyey, wuxuu yidhi: ayuhannaasu innii qumtu fiikum ka maqaami rasuulillaah, anigu waxaan dhexdiina ka istaagay sidii maqaamkii rasuulka dhexdeena uu uga istaagay oo kale. Wuxuu noo dhahay: uusiikum, waan idin dardaarmayaa asxaabtayday, intaa ka bacdi kuwa ku sii xiga. Uma yafshu alkadibu, been ayaa faafi doonta, been ayaa faafaysa ilaa uu dhaarto rajulka asagoon la dhaarsanin, uu markhaati ka galo asagoon la markhaati gashanin. Alaa laa yakhluwanna rajul biimra'a, nin naag lama khalweeyo, ilaa kaana haaliثuhuma ashaytaanu, shaytaan ayaa haalidkiisa markaa ah oo saddexeeya. Calaykum biljamaaca wa iyaakum walfuruqa, jamaacada laazima, mar walba ku dhex jira, tafaraaruqa iska ilaaliya. War tafaraaruqa mar kasta waa cadaab iyo dhibaato iska jira, waayo shaytaanku waaxidka iyo halka qofood waa uga dhib badan yahay labada qofood. Qof allaala qofkii raba iyo qofkii doona albaabka jahanama inuu galo, ha laazimo jamaacada muslimiinta ah. Qofkii ay farax geliso xasanaadkiisa oo xumaantiisa ay xumayso uu ka murugoodo, fadalikum almu'minu, kaasi waa mu'minkii dhabta ahaa, waa mu'minkii dhabta ahaa. Qof allaala qofkii xasanaadkiisa ku farxa, wanaagga uu sameeyey ayaa farax geliyey, xumaantii uu sameeyey ayuu ka tiiray kana murgay, dhibaato fara badan ayuu u arkay. Xaaladdu hadday heer kaa gaarto, qofka noocaas ah waa qofkii mu'minka ahaa ee Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Maanta xumaanta waa ku qosolnaa, waa ku faraxnaa, waa ku riyaaqnaa, wanaagga iyo diinta Alla waa ka caajisnaa. Haddaan samayno wanaag uma aragno, in Alla agtiisa khayr iyo wanaag aan ku gaarayno uma malayno. Xaaladdu yay sidaa noqonin, diinta Alle ha lagu dadaalo, xaqa Ilaahay ha la fuliyo. Saciidku waa qofka laga fogeeyey fitanta. Qofka saciidka ah ee liibaanay waa qof kasta oo laga fogeeyey fitanta iyo waxyaabaha Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Ummaddu markay fidnowdo, diinta Alle ay raaci weyso, xaqa Ilaahay ay diiddo, marka noocaas ah ayaa loola jeedaa fitanta iyo dhibaatooyinkeeda. Haddaba rasuulku wuxuu tilmaamay saacadda qiyaamo inaysan qumaynin ilaa qabaa'il ummaddiisa ka mida ay mushrikiintu haleesho, ilaa qabaa'il ummaddiisa ka mida asnaamtu ay caabuddo, ilaa ay ka soo baxaan dad kadaabiin ah oo nebinimo sheeganaya. Nebi aan ani ahayn ma jira buu dhahay nebigoo anaa ugu dambeeyey. Walaa tasaalu taa'ifatun min ummatii, qama suuli maysa koox iyo daa'ifo iyo jamiico ummadayda ka mid ah inay xaqa ku taagan tahay, ay u gargaarayaan oo ay ku socdaan oo ay u hiilinayaan oo ay ku dhaqmayaan, oo laa yaduruhum man khaalafahum, qof kasta oo khilaafuusan dhibayn, xataa ya'tiya amrullaahi, ilaa Ilaahay amarkiisa yimaado subxaana wa tacaala. Qola noocaasa ayaa jiri doontee. Wattaquu fitna, fitna ka cabsada, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, aan asiibaynin dadkii markaa sameeyey keliya, dadkii sameeye keliya aan asiibaynin. Maca daalika dadkoo dhan ay asiibi doonto, ay caam u noqon doonto oo meel kasta ay ka gaari doonto. Sidaa darteed ayaa muslimiinta waxaa la amray mar walba inay khayrka iyo wanaagga markaa ku dadaalaan. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, fitanta iyo dhibaatada badatayna inuu Rabbi naga salaamiyo, nagana badbaadiyaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Inta ka horaysana wabilaahi tawfiiq wallah.
اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران.
عطشان. اقرأ كتاب